Wallahi aad iyo aad baan, waa su-aal muhiim ah. Farqiga u dhexeeya waxay tahay alaabta inta imaata saddex gacan bay soo martaa. Marka ugu horeysa China laga gataa alaabta, waxaa la keenaa Dubai. Dubai markii la keenaa, Soomaalida ama dad kalaa tago soo gato, Soomaaliya keenaan, markaasay ganacsatadii ka gadaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas aan ka dhigno one way, warshadii aan ku xirnaba ganacsatadii. Container weyn oo aad kiraysanaysid ma aha. Container waxaa jira annaga noo kiraysanoo soo baxo. Containerkaasaan waxaan kaa siinaynaa qayb alaabtaada aan saaraynaa, ama ha yaraato oo 10 kartoon ahaato, laba kartoon ahaato, saddex, wixii adiga xagga markaas ka gadatid baan containerada soo baxayo kiraysanoo oo Garacad imaanayaad qayb lagaaga soo saarayaa. Ma aha inaad container weyn adiga aad keento.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa dekedii Garacad baan joognaa. Waxaan la joognaa maamulaha shirkadda ama directorka shirkadda Bushco, Xasan Maxamed Caato ayaan la joognaa. Dabcan waa directorka Bushco aad aragteen marar badan iyadoo ka hadlaysa inay keenayso alaabo badan China ka keenayso, dalka Soomaaliya usoo raraysa, weliba gaar ahaan dekeda Garacad. Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maanta waxaan joognaa Garacad baan joognaa. Maxaa la dhahayay, meeshaan waagii hore waxay ii ahayd riyo, maantana dalkaygii baan joogaa. Waa meel aad iyo aad u dhisanoo maraakiib waaweyn oo adduunka kusoo xiran karaan. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanaa inaan dalkaygii iyo dadkayga la jooga maanta.
Waayahay Maxamed, sidoo kale waxaan leenahay mar labaad soo dhowow. Waa mahadsan tahay inaad maanta timaadid. Safarkaaga maanta muxuu ku aadanayay magaalada Garacad?
Wuxuu ku aadanaa inaan maanta horta dadka iyo dalkaba inaan soo barto Garacad iyo maamulayaasha dekedda inaan la kulmo, sida adiga aad ka mid tahay oo kale, iyo ganacsatadii magaalada inaan la kulmo. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanaa inaan waddanka imaado.
Shirkaddan aad adugu directorka ka tahay ama maamulaha ka tahay Bushco, maxay tahay waxa ay kusoo kordhinaysa ganacsatada Soomaaliyeed oo awal hore ay cusub iyadoo ay soo kordhinaysa, maxay tahay?
Waxyaalaha ugu weyn oo ay soo kordhinaysaa waxay ka mid tahay ganacsatada yaryar baan rabnaa inaan adduunka ku xirno, oo sida China oo kale. Shirkadda waxay leedahay warehouse iyo baqaare waxay ku leedahay waddanka Shiinaha, halkaasoo ay ganacsata ayadana la leedahay oo maxaa la dhahay warshado badan bay waxay leedahay xiriir oo ilaa 250 ah. Waana ganacsatadaasaan waxaan rabnaa inaan ku xirno warshadihii China.
Marka qofka asagoo Soomaaliya jooga miyay fududahay, hadda anigoo kale haddaan rabo inaan alaab dalbado, ma ii fududahay inaan toos warshad uga dalbado China ku taala si aan markaa alaabtaa ma heli karaa isla markaa haddaan dalbado?
Haa, waa waxaan rabnay inaan fududeyno. Alaabtaadii Gaalkacyaad ka dalbanaysaa, informationkii aad noo soo diraysaa ama sawir ama qaabkaad u tilmaami lahayd. Markaad noo tilmaamtid, waxaan la xiriiraynaa warshadii alaabtaas samaysay. Alaab adaan kugu xiraynaa warshadda, qiimaheedaa lagu sheegayaa. Markii qiimaheeda aad ka heshid oo aad ogaatid inaan qiimahaad ku rabtid, markaasaa waxaan loogu soo dirayaa invoice. Invoicekaasoo ah qiimihii kuu sheegaya alaabta. Haddaa alaabta ku qanacdid, waxa waaye waxaa lagu geenayaa warehouseka. Markaas kabacdi baa lagu soo qaadaya oo lagu keenayaa Garacad.
Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya inaan Dubai ama Asiadan aan alaab ka soo iibsado ama inaan China kala imaado? Farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Wallahi aad iyo aad baan, waa su-aal muhiim ah. Farqiga u dhexeeya waxay tahay alaabta inta imaata saddex gacan bay soo martaa. Marka ugu horeysa China laga gataa alaabta, waxaa la keenaa Dubai. Dubai markii la keenaa, Soomaalida ama dad kalaa tago soo gato, Soomaaliya keenaan, markaasay ganacsatadii ka gadaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas aan ka dhigno one way, warshadii aan ku xirnaba ganacsatadii oo halkaas alaabtooda ka dalbadaan, laba gacan saddex gacan ay soo mareen oo alaabtooda ay warshadda ka qaataan.
Marka ganacsatada yaryarayd oo qofkii dhaqaale yar haysta, tusaale ahaan ganacsatada yararka, qofkii 5,000, 10,000 oo doolar haysta, ma awoodaa inuu dalbado alaab markaa China looga keeno, uusan fashleeyo, uusan markaa macaash uga helo?
Maasha Allah, way awoodaan. Waxaa waaye qofka tabartiis, tabarta yar, qofka tabarta weyn, intaba waan mataqaanaa waan awoodnaa inaan alaabtiisa u keenno. Waa maxaa la dhahay, container weyn oo aad kiraysanaysid ma aha. Container waxaa jira annaga noo kiraysanoo soo baxo. Containerkaasaan waxaan kaa siinaynaa qayb alaabtaada aan saaraynaa, ama ha yaraato oo 10 kartoon ahaato, laba kartoon ahaato, saddex, wixii adiga xagga markaas ka gadatid baan containerada soo baxayo kiraysanoo oo Garacad imaanayaad qayb lagaaga soo saarayaa. Ma aha inaad container weyn adiga aad keensatid.
Marka way fududahay in dadkii ganacsatada yararka ahayd inay waxay rabaan dalbadaan ayaa u fudud. Xafiiskiina Bushco ee Soomaaliya xagee ku yaalla?
Ha, xafiiskan wuxuu ku yaalaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Macruuf iyo Golden Plaza u dhexeeyaa, Amal buu ka sarreeyaa. Xafiis kalena waxaan ku leenahay magaalo yidhaahdo Guangzhou, waddanka China, iyo warehouse waan ku leenahay halkaas.
Waxaan filayaa inaad macluumaad badan ka hesheen shirkadda Bushco oo hadda ka bilaabaysa shaqo magaalada Garacad. Maxamed Xasan, ma suuragal ma tahay in maalmaha soo socda aad alaab keentaa, adeegiina ugu horeysa inuu yimaado?
Waan rajaynaynaa alaab badan inaan keenayno bilahan soo socdo, weliba oo gaariyaal iyo isugu jiro, maxaa la dhahay, containero.
Alaabo waaweyn baan rajaynaynaa inaan keeno sanadkan, Ilaah hadduu yidhaahdo, iyo bilahan soo socda.
Waa mahadsantahay Maxamed, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thank.